Shicibka Soomaaliyeed, waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan si gaara u salaamayaa xusbiga amba tiimka Nabad iyo Nolol. Aad iyo aad baan idiin soo salaamayaa. Annaga mabda ayagu waa nabad iyo nolol. Nabad iyo nololla waa farmaajiisam. Farmaajiisamkuna waa aragti. Aragtida farmaajiisamku waxay dhigaysaa inaan la taageeri karin tuug, qabiiliste, basaas, dabadhilif iyo nin wax kasta oo qaranka Soomaaliyeed wax yeelaya in la taageeri karin, in la taageeri karin nin qaranka boobaya, inaan la taageeri karin nin qarannimada hoos u dhigaya amba wixii Soomaalinimo ka hooseeya inaan la taageeri karin ayuu mabda'a farmaajiisamku dhigaya. Mabda'ayagu waa sidaas. Ma taageeri karno qof kasta oo Soomaalinimo wax ka hooseeya ku shaqaynayo, oo qabiil ku shaqaynayo, oo u shaqaynaya wadamo kale oo dabadhilif u ah. Ma taageeri karno whatsoever. Arrinkaas kuma dhici karno, waayo mabda ayaga maaha. Wax kastoo wanaagsan oo Soomaalinimo sheeganaya amba Soomaali magaceeda kor u qaadaya amba dowladnimadeenna iyo qarankeenna iyo ciiddeenna iyo calankeenna iyo wadajirkeenna wax kasta oo ka shaqaynaya waan taageersana. Waxaan dhegaystay xalay khudbad uu ka jeediyey Xasan Sheekh Xasan Dhiiqo, uu ka jeediyey xerad military oo ku taalla Sbarta, dalka Turkiga ku taalla ayaan dhegaystay. Markaan hadalkiisii dhegaysanayay waanu qushuucay. Waxaan idhi, hadalkani waa hadal madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ka hadlaya. Isla markiiba madaxayga waxaa ku soo dhacay waa Xamar ka dhacaya, dilkan iyo boobkan iyo dhacan iyo qabyaaladan iyo aargoosigan iyo waxaan Soomaali lagula kacayo ayaa madaxayga ku soo dhacay. Waxaan ogaaday waxaan inuu isagu mas-uul ka yahay. Marka waa laba wajiile, waa double standard baa la idhahda. Wadamada Yuhuudda ayaa isticmaala waxa la idhahdo double standard. Afkan qabow, hadalkan uu ku hadlayay iyo qalbigiisa iyo niyadiisu inaynay islahayn ayaa ii muuqatay. Inkastoo wax calooshiisa ku jira aynaan garanayn, haddana waxaan arkay in ninka Mahad Salaad meesha keenay, ninkan wadankii qarribay, inuu yahay isaga. Marna waxaan is idhi, waxaa laga yaabaa waxaan Muqdisho ka dhacaya amba systemkani chaoska ah ee isdhexyaaca malaha isagaa lagu fashilinaya. Haddana waxaan ogaaday inuu isagu waxani mas-uul ka yahay. Muqdisho waxaan ka dhacaya inuu mas-uul ka yahay, qalbigiisa waxaa ku jira iyo afkiisa aynay islahayn. Xasanow, Allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilinoo waxaa damacsantee kale dibadda ula soo baxa. Wixii calooshaada ku jira yaa ila soo baxo arka. Taasaa fiicnaan lahayd. Afkan wanaagsan, hadalkan wanaagsaneed ku hadlaysay iyo waxaan Muqdisho ka dhacayay ismala. Waddankana adigaa madaxweyne lagu doortay, inkastoo aanu madaxweyne qabiil ku haystay oo markii aad campaign garanaysay Mudulood waxaa la yidhaha aad ku campaign garanaysay, haddana hadalkii Soomaalinimada eed sheegaysay baa soo jiitay. Ninkan Mahad Salaad ee waddankan aad u dhiibtay ee qarriba gees ilaa gees, ee maalinba xaafad u dhacaaya, maalinba qof xidhaaya, baasaboorradii keenaya, shakhsiyan dadka u target garanaya, magacii Soomaaliyeed ku haysta dadkii, inaad adigu mas-uul ka tahay ood adigu u dhiibatay meesha ayaan ogahay. Ninkii kula hadlayuu ahaa dhegta wax kugu qabanaya markii lagu doorashada roundka labaad ku jirtay, ninkii dhegta wax kugu qabanayuu ahaa. Marka mulkiilaha dowladdan odhan karna, laakiin haddii dowladdiiba ay sidan tahay, wax dowlad la idhaa maamul beeleed wey. Waxay ku noqonaysaa haddii dadkii qaar la target garaynayo. Government.com meesha la yidhaahdo ee leedahay dowladdu, madaxtooyadu, haddii dadkii sawiradoodii laga dirayo, laleeyahay hebel wuu dhintay iyo heblaayo way dhimantay, oo dad lasoo mobilis garanay leeyahay dadka caaya, waxaan leeyahay dowlad maaha, waa maamul beeleed. Waxaana adiga unbaa ka mas-uula in qarankan lagu ciyaaro, sharaftiisi lagu ciyaaro, karaamadiisi lagu ciyaaro, dowladnimadii lagu ciyaaro, hay-addii National Intelligence Serviceki aad u dhiibto nin mooryaana. Bilmacnaa kelima mooryaan waa kii wax dhacayey ee wax dilayey ee xoolaha qalayey ee dadka boobayey ee miisaamayey ee 30 sannadood Xamar ka degi weyday aad mas-uul uga dhigtay. Adigaa iskale dembigaas, waa calaa mas-uuliyatig weeye, cid kale maaha. Waxaa kale oon telefishin ka daawaday oon video ka daawaday boqoradda Ingiriiska 1954kii ay Cadan imanaysay.
La yidhi dadka meesha ku nool Cadan eriyadaasoo dhanba ku nool ha la keeno cuqaashooda iyo madaxdooda iyo cid walba. Boqoradda Ingiriiska la soo dhaweynayaa oo halkaa lagu caleema saaraya boqoradda Ingiriiska Cadan. Laba nin oo Soomaaliya ayaa ka qayb galay oo ugaasyo amba boqoraa markaas ayaa ka qayb galay. Markii la bilaabay boqortooyada in loo foorsado, loo sujuudo, iyagu madaxoogii bay kor u taageen. Waa 1954-kii. Labadan nin, Hebel Shire, Maxamuud Shire baa la ydhahdaa, nin waa Warsangeli, ninna waa Isaaq, Suldaan Cabdiraxmaan Diiriya baa la ydhahda, waa Isaaq, waa Garxajis. Labadiiba way diideenoo sankoodiibay kor u taageen. Boqoradii iyo dadkii meesha joogaa yaabay oo nimankani maxay ahaayeen? Markaasaa la yidhi waa Soomaali, Soomaali weeyaana, ma ogola Soomaali inay sujuudaan oo gaal u sujuudaan, ma ogola. 2 biladood baa la siiyey, waanan hayaa iyadoo videoyan ayaa idiin soo dhigi doona. Labadaa nin Soomaali magaca Soomaaliyeed bay iyo kor u hayeen. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan sidaasoo kalu ahaa oo gabayo badan buu leeyahay. Ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre sidaasoo kale u ahaa oo lama tusi jirin ajanabi, umana foorasanayn. Maxamed Cabdilaahi Farmaajana kadaalik, ninkii kaga saaru ahaa gabro 24 saacadood ee dowladihii ajanabiga diiday inuu hadalkooda qaato. Maxaa taa bedelay? Xasan Dhiiqo bakti buu u sujuuday, bakti ayaa bedelay. Bal dadkaas ku compare gareeya, waa 1954-kii, maantana waa 22-kii. Dad dhintay oo gaalaha oo bakti ayuu u sujuudaya Xasan. Ulaa Xamar markay qarax ka dhaco waa ku farxaa, marka Kenya ka dhacaana caloosha ay xanuunto, beerka ay dilaaca ayuu lahaa. Waxyaalahayna soo maray wax yar maaha. Waxayna soo maray prime ministerkii Soomaaliya oo magacii Soomaaliya oo dhan sita ayaa national camera, kamaradii dunida, intuu soo joogsaday ugu rakeniyaata dharka u xidhaya, macawista u xidhaya oo lugihiisa iyo baridiisa iyo meelo badan salaaxaya ayaana soo martay. Qaran dumay waxaasaad ku garataa. Bal Soomaali halkaan sidaan ahayn iyo halkaaynu joogna eega. Qaran dumay baa ina helay, yaa inagu dhacay. Marka hoggaanka weeye waxaa keenaya, hoggaanka jira ayaa waxaa keenaya. Taa waxaa ka daran waxaa dhacay disaster, protocol disaster waxa la yidhahda. Madaxweyne Soomaaliyeed oo Dubay tagay oo 7 cisho lalahaa oo dibadda meereysanayay si uu boqorka ula kulmo oo wasiire dawlad soo dhaweeyey. Waxaa dhacday madaxweyne Soomaaliyeed oo Turkiga ka dhaadhacay 4 cisho raadinayay siduu madaxweynaha u arki lahaa oo wasiir soo dhaweeyey. Waa protocol disaster. Yaa ka mas-uula disasterka iyo ceebta? Yaa ka mas-uula? Xasanoo adaa ka mas-uula, dadkaad keensataa ka mas-uula, kuwa ku hogaaminayaa ka mas-uula. Waa inaan hamigeenna hoos u dhignaaday weeyaan. Waa hoos u dhigitaankii iyaad ku farxad gelinaysaa. Qabkeenna waa inaan hoos u dhignaa. Qabkeenna dee hoos buu dhacay, dad arkayso. Qabkii Soomaaliyeed hoos buu dhacay, waa adiga arkayo. Waa inaan qabka Soomaaliyeed madaxdooda hoos u dhigtaa. Barnaamijkii baa wada hoos loogu dhigayo. Dhibaato badan baa Soomaali soo gaadhay. Prime ministerkii Soomaaliya, inkastoona imika hayn Ilaahayna dhaafiyey, ayaa wuxuu qaatay 900,000 oo dollar oo dadka abaaraysan ee tabaalaysan loogu talagalay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa halkaa ka sheegay, isagaa qaatay, xashkuna ku tegey. Anuu xashka lix jeer baan tegey. Waxaan arkay dad badan oo xoole aana lahayn amba dil geystay oo markay xashka tagaan shuban ku dhaco, shuban oo ambalaasyaha ordayo. Dadkaasi way xanuunsan, xumad baa ku dhacaysa, shuban baa ku dhacaya, waxyaalaha naan gala inkaarta Ilaahay baa ku dhacaysa. Waayo waa dadkii dadka dhibay, waa dadkii dadka dhibaateeye, xoolahoodii qaatay. Baahanana 900 isaga yaala qabayaala waxay la tegeen ee kun xashkay la tegeen. Waxaasoo maydhan baa Soomaaliya ka dhacay. Waxaa kaloo dhacday qoladii la odhan jiray IGAD, miiskii Soomaali lagu qalayay wuu ka badbaaday Xasan Dhiiqo, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Ismaaciil Cumar Geellaa joogo dafashit oo loo isticmaalo sidii qaranka Soomaaliyeed loo dhibaateyn lahaa amba loo dumin lahaa ayaa loo isticmaalaa isaga. Markaasuu soo toosaa, inta kale u hurdaa, inta kale meeshii shir lagu qabanayo u hurdaa. Waa da haddeed, waa disorder. Laakiin marka Soomaaliya la yidhahdo uu soo toosaa.
Siduu qarankaa Soomaaliyeed uga qaybgeli lahaa dilkeeda, baabiinteeda, kala qaybinteeda ayuu usoo toosaa. Ismaaciil Cumar Geelle, Soomaaliya 17 sannadood bay dowlad ahayd. Markay South Africa iyo Jabuuti iyo Rhodesia iyo Zimbabwe iyo Eritrea xoreynaysay ee lacagta ku bixinaysay, ciidankeeda u diraysay, 17 sannadood ayay dowlad ahayd. Markay Jabuuti baanka u samaysay ee dhaqaalaha gelisay, injection investmentka ku samaysay, ee guryaha u dhisaysay Jabuuti oo wada jiingadaa, ee air conditionkeedii wada gelinaysay, 17 sannadood bay iyo xor ahayd Jabuuti, ayay Soomaaliya xor ahayd. Wixii ay dhaqaale Jabuuti gelisana waad ogta, iyadaa gacan qabatay oo joojisay, gacantaasi qabatay oo istaajisay dhaqaalo iyo ciidan military iyo waxbarasho iyo infrastructureka, wadooyin bay u dhistay Soomaaliya. Maantana adigu Soomaaliya duminaysaa. 17 sannadood ayay intaa qabanaysay oy xor ahayd Soomaaliya. Adigu 45 sannadood baad halkaa joogtaa. 45 sannadood maxaad ku haysaa? Dhiiqo, qashin, gidaafad, wadooyin burburay, dal aan jirin. Internetka Jabuuti mara dadku way ka haraadan yihiin oo ma isticmaali karaan. Xajuurta internetku waa 65%. Qofku 100 faran gashadaay, 65 adigaa leh, waa qoys reerkaa iskale, 30 buu ku hadlaya. Waa internetka magaalada mara. Caanaha dadku ma cabbi karaan, ma cabbaan. Cid caana cabbi kartoo goyn kartaa ma jirto. Warshada caanaha adigaa iska leh, qoyskaagaa iska leh. Dadku waa disaster. Intaad ummad kale Soomaaliya inaad baabiiso u heelan tahay, qarankiibaa dumay, dalkiibaa dadku asfala saafiliin ku nool yihiin, dadku qolfoof yihiin, jiingado iyo caws bay dhex galaan, buurahay dadkii degan yihiin. Gabadh baa halkan iyadoo ooyeysa ka dhegaystay, reer Jabuutiya ood ilmaadeertiin, annaguna ilmaadeerna. Waxay ka ooyeysay in adigu madaxweyne ka tahay Jabuuti. Waxay la hadlaysaa carruurtaadoo lahayd, isaga haddaad arkaysaan inuu dalkii baabiinayo, uu dadkii baabiinayo, idinkumaad ka qabataan. Inaadeer Saynabey, Ismaaciil Cumar Geelle family baynu nahay, weliba family baanahay anigu hoose. Sankaagaa soo qurmay, foolxumana looma sito, foolxumana looma sito, xanuunna looma jari karaayo. Waa sankii qurmay weeyaan. Nabur ku yaalla ayaa nahay Jabuuti iyo beesha aynu ka dhalanay iyo Geeska Afrikaba nabur baan ku nahay. Bisaduna bisad bay dhashaa, abeesaduna abeesay dhashaa, tuuguna tuugunbuu dhalaa. Kuwan uu dhaleed la hadlaysaana isagaa dhalay, isagu wuxuu yahay unbay yihiin. Kuwan aad la hadlaysay waxaa dhashay xamaalat alxadab oo Qur.